Gobolka Awdal maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon ololo u gali doonaa in koobkii gobollada lagu qabto Boorama. Ma jirto maanta, caasimadii waa lagu soo qabtay, Burco waa lagu qabtay, magaalo kaloo ka mudan Boorame maanta ma jirto runta marka laga hadlo. Insha Allah marka waxay noqon doontaa sanadka 2014-ka meeshii lagu qaban lahaa tartanka gobollada Boorama noqon doona haddii Ilahay yidhaahdo.
Sida iskuduuhu sheegayay, waxaad ogtihiin gobollo badan in lagu qabtay ciyaaraha. Maanta waa jaaniskeenii. Kolley aniga iyo barasaabkuna waanu ka wada hadalnay, maamulka wasaaradda gaar ahaan wasiirkana waanu ka wada hadli doonaa, annagoo wada soconna ilaa maamulka gobolka u jooga inaan hawshaa kaambey ka galno. Waa wax waajib nagu ah, waana gelaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Waad ogtihiinoo markii hore waxaa lagu marmarsiyoon jiray garoonkiinii ma dhisnaa. Maanta waanu dhisnay isagoo aad u qurux badan oo sbacekii iyo halkii baarkinkii gawaadhida la dhigan lahaa leh ayaannu doonaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo in ciyaar qurux badan lagu qabto.
Waxaan kaloo taakiidinayaa ama taageerayaa ku qabashada Boorama lagu qabanayo ama aan codsanayno in lagu qabto ciyaaraha sanadka, waayo Hargeysa waa lagu qabtay, Burcana waa lagu qabtay, magaalada saddexaad ama talabaad baa Somaliland waa Boorama weyn. Ha u diyaargaroobaan dadweynaha reer Boorama say u soo dhoweyn lahaayeen gobollada Somaliland oo dhan, innagoo laynagu yaqaano soo dhoweynta iyo wanaagga.
Haddii la idhaahdo dhallinyarada kale ee gobolladana aanu soo dhowayno, ciyaartana aanu diyaargarowno, inaan nabadda iyo martigeshiinta iyo haddii aan idhaahdo dhan walbaan soo dhowayno oo nu diyaargarowno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.